Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hub urursi iyo dagaal ayaa loo diyaargaroobayaa Bariga Dhexe. Wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ayaa burburay. Maraykanka iyo Iiraanna waxa ay bixiyeen sababta ka dambeysa wadahadalkaasi in uu fashilmo. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa nuxurka khudbad uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ee wadahadaladaasi ka qaybgalay. Bakistan war cusub ayay soo saartay, ciidanka Bakistaanna weli heegan sare ayay ku jiraan. Israa'iil weli way faraxsan tahay wadahadaladaasi in ay burburaan. Waxaan kaloo eegi doonaa waddanka Bakistan ayaa diyaarado dagaal u diray dalka Sacuudi Carabiya. Maxay tahay ujeedka? Maxayse halkaa ka sameynayaan? Israa'iilse sidee ayaa ay uga hadashay? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Waxa ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa oo aanu falanqaynaynaa eena hub uruursi iyo dagaal loo diyaargaroobayo Bariga Dhexe, maadaama wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka ee ka socday magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan ay fashil kusoo dhammaadeen. Dhowr iyo 20-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa isha lagu hayay wadahadalada nabadda ee Islaamabad eena ka socday, kuwaas oo u dhexeeyey wadamada Iiraan iyo Maraykanka, dagaalkan Bariga Dhexena lagu soo gabagabaynayay. Wadahadalladan oo ahaa kuwii ugu horreeyey oo ay yeeshaan labada dhinac ayaa yimid kadib markii 2 toddobaad oo xabajoojin ah ay ku heshiiyeen, Bakistaanna ay dhexdhexaadisay. Bakistan oo doorka dhexdhexaadinta xabajoojintan horseeday ayaa hogaaminaysay in dhinacyadu ay ku martigeliso magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Islaamabad si xal loo gaaro. Sida uu shirkaasi eena jaraa-id uu ka sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo hogaaminayay wafdigii ka socday waddanka Maraykanka, waxa uu xusay in dhankoodu Maraykanka wadahadaladaasi ay u yimaadeen in ay dabcan daacad ka tahay in niyadsami ay wadahadalkaasi ku dhammeeyaan, islamarkaana xal laga gaaro. Wuxuu sheegay in dhinaca kale ee Iiraan wadahadaladaasi dabcan aysan daacad ka ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Bakistan ayaa isagana soo saaray bayaan kadib markii uu soo dhammaaday wadahadaladaasi, isagoo ku booriyey dhinacyadu in ay lagama maarmaan tahay inay sii wadaan wadahadalada xalka looga gaarayo dabcan dagaalkan Bariga Dhexe eena ka dhacay. Haddaba muxuu yahay sababta fashilisay wadahadaladaasi nabadda ee Maraykanka iyo Iiraan dabcan u dhexeeyey? Maraykanka iyo Iiraan waxa ay bixiyeen sababo kala duwan oo ku saabsan sababta dabcan ee wadahadalkaasi nabadda uu u fashilmay. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda waddanka Iiraan, dalabyo aan macquul ahayn oo ka yimid Maraykanka ayaa carqaladeeyey dadaaladii lagu doonayey in lagu soo afjaro dagaalka. Inkastoo ay jireen dadaallo eena kala duwan oo ay soo bandhigeen eena wafdiga Iiraan, waa dadaallo iyo dalabyo kala duwan oo Iiraan ay soo bandhigeen, dalabkaasi aan macquulka ahayn ee dhinaca Maraykanka ayaa hor istaagay baa layidhi horumarka wadahadalada. Sidaa darteedna wadahadaladu waxay dhammaadeen iyagoo aan wax heshiis ah la gaarin. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu sheegay inay ahaayeen kuwo eena dabcan u dabacsan oo wadahadalada dabcan doonayay in xal laga gaaro, laakiin waxay yidhaahdeen dhinaca iyo Iiraan ayaa iyaguna wadahadaladaasi eena fashiliyey. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo dabcan Donald Trump uu soo diray ayaa ku amray halkaas inta uu joogo in uu ka shaqeeyo hal arrin oo ah in Maraykanka mar walba dantiisu ay tahay mid dabcan la horumarinayo. Haddaba saaxiibayaal, aynu eegno madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka khudbad ayuu jeediyey. Nuxurka ayaanu eegi doonaa wixii uu ka hadlay. Wuxuu sheegay in 21 saacadood oo wadahadal nabadeed ah dabcan Maraykanka iyo Iiraan ay guuldaraysteen. Waxaan la yeelanay buu yiri Iiraan wadahadallo dhowr jeer ah oo la dhexdhexaadinayay, laakiin waa lismari waaye. Runtii uma suuragelin inaan eena gaarno eena xalkama dambays ah arrinta Iiraanna, waanu ku guuldaraysanay. Haddaba maxay tahay shuruudaha Maraykanka ee wadahadalladan fashiliyey? Waa su-aasha aad isweydiinayso. Dabcan laba arrimood weeye, weliba hal arrin ayaa ugu muhiimsan. Waana ognahay in 10-kii qodob ee Iiraan ay soo bandhigtay ee wadahadallada nabadda ku saabsanaa in Maraykanka uu aqbalay, laakiin Maraykanka wuxuu yidhi hal arrin Maraykanka weligii ma aqbalayo. Kulankuu ka sheegay wuxuu yidhi Iiraan inay hub nuclear ah samaysato annaga weligeen ma aqbalayno. Iiraanna waxay tiri hubkeena nuclearka waanu samaysanaynaa, cid aanu kala hadlayna ma jirto. Meesha laysku qabtay, meesha ayaana lagu kala dhaqaaqay. Dabcan Iiraan 10kii qodob oo waaweynaa ee miiska ay soo saartay waxaa ugu muhiimsanaa Maraykanka inuu ciidankiisa kala baxo Bariga Dhexe saldhigyada uu ku leeyahay, in Iiraan cunaqabateynta laga qaado, in 2 milyan markabkiiba ay ka qaado, in sidoo kale Iiraan ay dabcan xaqiijiso in loo xaqiijiyo loona caddeeyo in weligeed aan lasoo weerari doonin, in Xisbullah iyo Lubnaan aan la weerari doonin. Waxyaalahaasoo dhan dabcan Maraykanka wuu aqbalay, laakiin arrinta nuclearka Iiraan Maraykanka wuxuu yidhi annaga ma aqbalayno. Iiraan inay hub nuclear ah samaysato waa dhammaadka Israa'iil, iyo waxa uu yidhi Maraykanka waa dhammaadka Maraykanka. Marka arrintaasa laysku hayaa. Xal miyaa la gaari doonaa? Ma meeshaasaa lagu kala tegi doonaa? Ma dabcan waxyaalo kalaa soo bixi doona? Ma cadda ilaa iyo hadda, laakiin shirkii waa la xaqiijiyey, waa lagu kala booday. Maxaa marka shirka markii lagu kala booday soo baxay? Isla markiiba waxaa soo baxay wadanka Iiraan in wafdigoodii joogay Bakistan iyo Islaamabad ay telefoonka kula soo hadlaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, waxayna yidhaahdeen hubkiina la soo baxa, abaabulkiina bilaaba, ciidanka ha la abaabulo, madaafiicda bannaanka loo soo saaro, annaga hana laga warsugo. Haddii aanu idin iraahno bilaaba, ku bilaaba saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo dalalka Khaliijka ee Bariga Dhexe jooga. Marka hub urursiga markii Iiraan ay bilowday, Maraykankana wuxuu yidhi annagana ciidankeenu waa diyaar. Maraakiibtii Maraykanka ee badda fadhiyey, ciidankii Trump uu kusoo gurayay Bariga Dhexe, kuwii kale ee joogay Khaliijkan iyo sidoo kale kuwii idil Maraykanka uu lahaa, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa mar qura xalay ilaa iyo saaka laga dareemayay Bariga Dhexe. Arrintaasa marka waxay bilowday in warbaahinta ay yidhaahdaan hub urursi iyo dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa Bariga Dhexe, maadaama wadahadaladii ay soo idlaadeen, guuldarana ay kusoo dhammaadeen. Walow Bakistan ay leedahay rajaan qabnaa, halkan lagama tegayo ilaa xal la gaaro. Inkastoo Bakistan ay leedahay, haddana waxaa laga cabsanayaa in qacda iyo qubta ay ka bilaabato Bariga Dhexe. Haddaba Lubnaan aynu fiirino. Lubnaan weli dagaal baa ka socda, Israa'iil iyo Xisbullah way ishayaan. Xuutiyiintu waxay leeyihiin annaga amarka Iiraan aan sugayna. Haddii Iiraan aynan tiraahdo Hormusna waanu xirnay, idinkuna Baabulmandab xira, isla markii waanu xiraynaa, cid aan ka wareysanayna ma jirto, dagaalkan waanu ku jirnaa, waanu samaynaynaa waxa Iiraan ay samaysa. Marka xalay ilaa iyo saaka caalamkii oo dhan ayaa gariiraya. Odaygii Donald Trump ahaana xalay qarqaryo ayuu ka bixi waayey. Waxa uu lahaa Iiraan hubka nuclearka looma ogolaan karo, wadahadalna waanu doonaynaa. Marka saaxiibayaal, haddii markan qubta ay bilaabato oo dagaalka la isfara saaro, Maraykanka wuxuu doonayaa in ciidan dhulka ah wadanka Iiraan uu geliyo. Iiraanna dabcan janfada wixii la dhahayay nafhuridda ee dadkeedii ay u diyaarisay waxeeda dhan waa diyaar. Waxay leedahay Maraykanka inuuna soo gala waa sugaynaa, waa u diyaarsannahay. Marka xaalku meeshaas buu marayaa. Aynu eegno ciidanka militariga Bakistan. Saaxiibayaal, shalay baanu kasoo hadalnay ciidanka militariga, kuwa sirdoonka, kuwa cirka, kuwa badda Bakistan weli heegankoodii ayay ku jiraan, oo doraad ayaa heegankan la geliyey maalin ka hor inta wadahadalladan aysan bilaaban. Waxaana dabcan la yiri haddii shimbir xitaa ay soo dulmarto hoteelada ama hoteelka weyn ee wadahadalkan uu ka socdo, ha la soo rido. Waxaa kaloo la yiri magaalada Islaamabad waxa ay ku jirtaa wax u eg bandow, oo waxaa geliyey booliiska iyo sirdoonka weliba gudaha iyo kan dibadda ee wadanka Bakistan ayaa weli si adag u shaqaynaya, oo waxaa la leeyahay qolyahan reer Israa'iil waxay doonayaan in wadahadalladan ay carqaladeeyaan, iyagoo dabcan soo maraya dalalka ay hadda ishayaan dalka Bakistan. Waxaase ogaataa saaxiibayaal, Bakistan iyo Afghanistan inay isku dhaceen, Taalibaaniintii Bakistan joogay, Bakistan iyo India inay isku dhaceen, India iyo Israa'iil inay xiriir adag ay leeyihiin. Weliba Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha wadanka India, in baarlamaanka iyo golaha wasiirada Israa'iil bil ka hor uu khudbad ka jeediyey. Marka Israa'iil iyo India way isku dhow yihiin, India iyo Bakistanna dagaala ka dhexeeya. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil si aysan u carqaladaynin wadahadalladan ka socda magaalada Islaamabad, ciidanka sirdoonka cirka iyo dhulka ee Bakistan ayaa waxa ay dabcan ku jiraan heegankii ugu sarreeyey oo dabcan cirka, dhulka iyo badda ah. Bandow ayaa magaalada ka jira ciidanka, maadaama wadahadaladii ay fashilmeen, weli waxay ku jiraan heegan aad u sarreeya. Waxaa la leeyahay dhaqaaqa, shimbir iska daa, diyaarad daroon iska daa, haddii shimbir ay soo dulmarto hoteelka Iiraan iyo Maraykanka ay ku shirayaan, ha la soo rido. Amarkaas baa la siiyey ciidanka.
Welina dabcan amarkaasi waa ay ku shaqaynayaan. Qolyihii reer Israa'iil marka meel bay fadhiyaan in wadahadalladan bannaanka looga tuuray Israa'iil oo la yidhi miiskan ma soo fadhiisan kartaan, Maraykanka iyo Iiraan buu wadahadalkan u dhexeeyaa. Israa'iil way ka carootay, laakiin hadda way faraxsan tahay oo waxay leedahay qolyihii wadahadallada galayay way fashilmeen, waa ayna heshiin la'yihiin. Israa'iil marka meeshaas bay fadhidaa, iyadoo waxay u diyaarsan tahay inay wadahadalladan ay burburiso ayay meesha u joogtaa. Bakistaanna waxay leedahay annaga halkan maroodi ka ah, wadahadalkan annaga ayaa dhexdhexaadinayna, haddii Israa'iil meeshan ay timaadana ha dareento waxa ku dhici doona. Saaxiibyaal, waxaa la iska wareysanayay sideeba wafdiga si nabada ay Iiraan uga soo baxeen oo Islaamabad ay u yimaadeen. Arrintaa waan ka soo hadalnay, aad ayaad u fahansan tahay. Saaxiibayaal, lix diyaaradood oo dagaal iyo diyaarad qaas ah ayaa Bakistan ay usoo dirtay Iiraan. Waxay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Tehraan. Wafdiga Iiraan oo 80 kor u dhaafaya ayay halkaa ka soo qaadeen. Lix diyaaradood iyagoo galbinaya ayay Islaamabad ka degeen maalmo ka hor. Arrintaasoo marka loo fasirtay in Bakistan ay dabcan si adag uga go'an tahay ilaalinta wafdiga reer Iiraan si aysan Israa'iil u beegsan. Diyaaradahaas ayaa galbiyey, Islaamabad baa la geeyey. Haddana Islaamabad oo idil baa bandow ku jirta inteeda badan. Ciidankiina waanu kasoo hadalnay sida ay heegan ay u yihiin. Bal waa yahay, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, saaxiibayaal, in Trump iyo Netanyahuna ay isku dhaceen arrinta Lubnaan awgeed. Xaqii miyaa soo baxay? Waxaa laisku haya waxay tahay Netanyahu, Trump baa wuxuu leeyahay Netanyahu heshiiskaanu Iiraan la galnay arrinta Lubnaan qayb bay ka tahay, Lubnaan duqeynta ka daay. Isagana wuxuu leeyahay Lubnaan waan duqeynayaa, kama daynayo. Khilaafkooda arrintaa buu ku saabsan yahay, bannaankana wuu usoo baxay. Xaqii miyaa soo baxay? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaa. Qodobkaasi shalay baanu kasoo hadalnay, ma doonayno maantana inaan ku noqonno, waanu kasii soconaynaa, saaxiibyaal. Saaxiibyaal, shalay caalamka oo idil ayaa mar qura dhegihii iyo indhihii ay istaageen. Waa la yaabay. Bakistan ayaa diyaarado dagaal oo military waxa ay u dirtay wadanka Sacuudi Carabiya. Waa diyaarado dagaal oo Bakistan ay leedahay ayaa Sacuudiga loo diray, wayna ka degeen. Warkaas oo ma cadda. Waana markii ugu horeysay oo diyaarado ama diyaarado ciidan oo Bakistan ay leedahay si cad ay uga degaan wadankan Sacuudi Carabiya la yidhaahdo, tan iyo markii heshiis xagga difaaca ay wada galeen labadan wadan, Sacuudiga iyo Pakistan. Marka diyaaradahan ay dabcan soo dirtay wadanka Bakistan waa diyaarado dagaal oo casri ah, waxayna ka degeen garoonka diyaaradaha ee King Cabdulcasiis Airbase la yidhaahdo ee ku yaala gobolka galbeedka Sacuudiga ku yaala. Shalay bay ka degeen. Wasaaradda difaaca Sacuudigana way xaqiijisay oo waxay tiri Bakistan ayaa noo soo dirtay diyaarado dagaal oo casri ah, waxayna kasoo degeen King Cabdulcasiis Airbase oo wadankeena ku yaala. Dabcan diyaaradahan imaanshahooda ayaa waxay ka dambeysay markii Bakistan iyo Sacuudiga bishii Sebtembar ee sanadkii hore ay wada galeen heshiis xagga difaaca ah. Dabcan waxaa xilligaasi booqday Bakistan wasiirkiisa arrimaha dibadda Shabaaz Shariif ayaa booqday Riyaad, halkaas oo uu kula kulmay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Marka saaxiibayaal, shalay markii diyaaradahaasi ay ka degeen Sacuudiga, qolyihii reer Israa'iil ahaa way yaabeen. Waxay yidhaahdeen sidee baa si deg deg ah diyaarado dagaal ay halkan ugu soo degi karaan annagoo nala wargelinin, cid noo sheegtayna aanu jirin, bay yidhaahdeen reer Israa'iil. Marka Bakistan hub nuclear bay haysataa, waddan awood badan. Sacuudiga baa heshiis difaacu kala dhexeeya, heshiiskoodu aad buu u adag yahay. Dhinaca kale, haddii Sacuudiga iyo Pakistan heshiis adag uu ka dhexeeyo, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Indiyana heshiis istraatiiji xagga difaaca ah ayaa ka dhexeeya. Marka Sacuudiga iyo Imaaraadka waa taqaanaan, labo wadan si markii loo firiyo walaalo ah, Khaliijka ku wada yaala, Carab isla ah, boqortooyooyin isla leh, Sunni isla ah, ayaa dagaal wuxuu ka dhexeeyaa weyn. Dagaalkooda marka wuxuu keenay in qubadaha waaweyn ee hubka nuclearka haysta loo kala cararo. Iiraanna waxay, Imaaraadkan waxay u carartay Indiya iyo Israel bay u carartay, halka sidoo kale Bakistaanna, Sacuudigana ay Bakistan ay u carartay. Marka waa la ishayaa, xaalku meel adag buu marayaa. Maxay markaa ka macno tahay in diyaaradahan military Bakistan xilligan uu usoo diro dalka Sacuudi Carabiya? Laba arrimoodba way tahay.
Ciidahan reer Israa'iil la yidhaahdo waxay doonayaan Sacuudiga, Bakistan, Turkiga ama Masar inay weerar military ay taariikhda dhow ay ku qaadaan. Marka Bakistan waa wadanka saddexaad baa la yidhi marka laga soo tago Turkiga oo Israa'iil ay doonayso inay weerarto. Haddii dagaalkan Iiraan uu soo dhammaado, Israa'iil saddex wadan midkood bay weerari doontaa. Sacuudiga waa Bakistan, waa Turkiga, waa Masar, waa saddex wadan soomaan. Marka Bakistan dhaqaale iyo waxay ka doonaysaa saldhigyo, Sacuudiga ay ka doonaysaa haddii weerar uu dhaco, sababtoo ah Bakistan waxay doonaysaa Bariga Dhexe inay kaga duusho Israa'iil, soo ma fahmaysid? Sidoo kalena Bakistan dhaqaale ayay ka doonaysaa Sacuudiga oo xagga difaaca iyo iskaashiga, Sacuudigana waxaa difaacaya Bakistan. Dabcan sida sheekadu isugu xiran tahay waad fahmi kartaa. Marka xaalku meeshaas buu marayaa. Diyaaradahaasi way ka degeen Bakistan, Israa'iil way ka caraysan tahay, Maraykanka waxba uma arko maadaama haddaba Bakistan wada hadallo ay martigelinayso. Xaaladaha marka taagtaag ayaa ay halkaa ay ka yihiin. Bal wixii kasoo kordha waanu eegi doonaa. Si aysan ku dhaafin macluumaadkan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada nagula wadaag. Waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan.